Waayahay ayaan ku dhahay. Lambarkii ayuu siisay. Sheeqii wuxuu wacay wiilkii xumaanta la sameeyey gabadha. Wuxuu ku dhahay, arrintaada waa la ii sheegay, weliba waxaa la ii sheegay in aad soo yaro roonaatay oo xumaantii hore aad kasoo laabanayso oo muxaadarooyinka waxyaabahaas aad dhegeysato, laakiin weli gabadha aad daba taagan tahay ayada. Laakiin hadda way toobad keentay oo xajka ayay tagtay, Ilaahaygeeda ayay usoo laabatay. Asna waxay ka rabtay sidaas oo kaleeto. Sheeqii waxa uu dhahay wiilkii markii uu la hadlay, uu u muxaadareeyey wiilkii, wuxuu ballan qaaday in uu dib dambo uusan ula hadli doonin gabadhaas, qoraal dambena uusan usoo qori doonin. Sheekhii wuxuu dhahay, arrintii meesha ayay ku gabagabowday. Aniga wuxuu dhahay waan waqti dheer ayaa kasoo wareegatay, waanba iska ilooway ayuu dhahay. Waxaa dhacday haddana maalin maalmaha ka mid ah sheekhii in ay soo wacdo gabadhii, isla gabadhii oo ooynaysa ayaa soo wacday. Waxay tidhaahday, sheeqow, waxaan yacni